Golaha deegaanka cusub ee degmada Burco oo kalfadhigoodii koowaad maanta yeeshay ayaa cod aqlabiyada ku doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Maayirka degmada Burco ayaa loo doortay Cabdirasaaq Heero, halka ku-xigeenna loo doortay Mukhtaar Baaryare.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, kuwa maxkamadda degmada iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa boogaadiyey xildhibaanada maanta kalfadhiga yeeshay, waxaanay si gaara ula dardaarmeen maayirka cusub ee degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dadweynihii soo doortay ee juhdigaa geliyey ee ilaa intaas soo socday oo shalay ugu dambayso la isdaba socday.
Gobonnimaad samayseen, Burcoy. Waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar, inaynu nimadaa isgarab taagno. Maa inaad tidhahdaan xildhibaanaa la doortay, maa inaad tidhahdaan halkaa ka baxdaan. Ganacsatadii ma fadhidaa sallacale? Ganacsatooy, raggaa idinkaa u hela.
Kulmiye UCID iyo Waddani, waxaa maanta dhinac iska dhigaysaan oo aad u diyaargaroobaysaan inaad xil qaran qabateen oo degmadaa aa wada leedihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa in haddii xitaa waa dadku waa kala ra'yi duwan yahay, inaad had iyo jeer miiska aa ku dhammaysataan.
Hormuud baan ka ahaa midnimada Burco. Xusbiga Waddani baa hormuud ka ah xaqiiq ahaan. Qoladii cidna waa taa safka nala soo gashay. Siciid Cilmi Rooblana maanta waa kaa nala safan. Doorashadii hore waynu qaybsanayn, laakiin doorashadan maynaan qaybsanayna, waynu midaysannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana inaad noo qirtaan qolada iyada rajada shacabku inaanu nahay cidda Burco isku haysa, isku kaxaynaysa.
Somaliland dhammaan fariinta halkan marinaya waxay tahay inay soo celiyaan wixii la odhan jiray baytulmaalkii muslimiinta, si looga kafaalo qaado dadka danyartaa, oo waxa weeye dadka shacabka Somaliland ku taageeraan oo lagu ururiyo sakawaadka. Qodobka labaad ee aan u dardaarmayo xildhibaanada cusub ee wakiilada waxa weeye in xeerka guud ee ciqaabta ee Somaliland ee aynu ku dhaqanno in xildhibaanada cusub ay wax ka bedelaan, gaar ahaan xuduudda oo shareecada Islaamka ay waafajiyaan.
Labaad, waxa maanta halkan iyadana lagu doorto, Ilaahay mahadiya, oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar. Labadaasay iyagana doorteen. Iyagana waa baarigana, waa soo dhoweynaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guul labaad. Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka maanta la doortayna Ilaahay baa doortay. Aniguna waxaan hay 13-ka xildhibaane maanta halkaa fadhiya ninkii dowladda dhexe ka socday ee la shaqaynaya baan insha Allahu tacaala.
Hawl aada u ballaadhan waxaa idinka horeeya oo la doonaya idinka hor imanaysaa waa gole cusub ee deegaana. Shaqaalihiinnii baa xitaa doonaya in idin khiyaameeyaan. Waxaa idinka horeeya hawl aada u adag. Waxaa kaga baxaysaan wadatashi iyo xogeyihiinna oo mataqaana wixii macluumaad hayo u soo bandhiga golaha cusub. Marka xisbiyada madaxda mucaaradka waxaan u sheegaya inay iimaansadaan inaanu aanaanu wax ka fadhataysanaynin, inay iimaansadaan inay mataqaanaa hawshu halkay u badato aanu raacayno, inay iimaansadaan halka majority-ku maqan inaanu ogolahay, inay iimaansadaan sidaa taa maanta baanu ogolaanay u iimaansada dhignay. Aanu ku wasiir arrimo gudeed oo wax joojiyena aanu jirin, madaxweyne wax joojiyena aanu jirin, guddoomiye gobolo wax joojiyena aanu jirin. Qaar ba waxay idhahdeen guddoomiye gobolkaa laga bedelaya meesha, weligaa xilma doona xil lana soo doonto mooyaane. Soo ma garanaysid? Waxaan diyaar u ahay meel kastoo leegeeyo, diyaar baanu ahay. Haddii layaa nasana waa nasanaya, awalba waa joogi. Soo ma garanaysid? Taasna waa taasoo wax ka jira ma jiraan. Waxaa ku xigan kabkiinni baa ku xigan, waxaa ku xigan mataqaana wax alla wixii awood aad doonaysa in laydin qabto. Waxay ku xigan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo badha saabka. Waxay ku xidhan tahay wax kastoo hawl aa leedihiin, arrimihii gudaha ay ku xidhan tahay. Idinkuna maanta wax ka tirsan cudwi ka mid ah meel kasta ka soo bax arrimihii gudaha ka tirsantay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.